Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamowaano mar kale. Waxaan joognaa channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheeko kaloo bilaa sokoraa idiin wadaa. Yaa hadalka sokorta waa ka reeba ayaantaan, ma maceynay, hadal macaana u barateen. Soo dhawaada, welcome. Waa idii duceynaa, laakiin yaa ducada ma ku jirto, yaa ila garo. Soo dhawaada. Luuqa horta lasoo galay, waxaa la yiri maama kadaa, maxaa haleenooyaa kadaa ay dhehaysiin? Yaa inaa idin sasabaa rabtiin miya? Hadalka wuxuu idiin noqday daroogo camaloo idiin noqday, sheeko dheer oo lagu hurdoodo, waano tuugtuug waa la dalacay. Runta laysku sheegaa, runta waxaan rabaa insha Allah. Qaylo yarta nin bay kheyr u taha layiri. Yaa ha ka dayrinina qaylada ama hadalka ad adag, hadalka ka kanuuska ah, waa hadalka adinka taqaaniina aan dhinac kasoo galay amba Soomaaliya ma heno. Anywho, anyhow, waxaan rabaa inaan xoogaa idiin sheekeeyo. Hadalka sokor male, ka raali ahaada. Thank you so much for supportkiina. Hadalka aad adag xataa dadaha sibooda dhahoy ka tuur, waxaana qalday waaba tugtuugmade. Yaa runta dhagta naga saar, ishaa ka ride, yaa haddaa la heshay waxa war la daldalaa ilan dad baaba rabay sheekada noocaana. Iiwad sheekada ani xanaaqa ii geeyo sabood la-aantiina, laakiin qaarkiin warkaana iska rabtiinbo. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Markaan dhabta ka hadalno, hadalka sokor ma laha, I mean tuugtuugmadii, waana waanadii iyo ma laha, waa dhabti. Ha iga xanaaqin yaa, maasha Allah ii dheh ahe, haddii kale ay la ridin yaa bahasha waa laisla ridaaya. Soo dhawaada, welcome. Necessary maaha in like saartaan, laakiin haddaad saartaan is fine. Ani haddaan kugu arka commentka, commentkaagu wacan yahay, of course love you like ku saaraa. Commentkaaga qub iyo qac hadduu yahayne, qolkii qaboobayaa ku geenaya. Intaas waa kaftan. Codkaygu yar culus yahay, qof weyn maxaa ku taqaana adi? Marna waa cuculee, marna waa caadi. Haddaana ma arkino qadka soo galay bisinka bisinka waa riiraxyood. Anywho, anyhow, soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaligayo. Masajadiina soo dhegeysanaaye, yaa xoogaa fiicana soo dhegeysanaaye. Xagee ka bilaaba? Xagee ka bilaaba ina adeer? Xagee ka bilaaba gabdho? Okay, gabadhan waxay tiri yaa ku bilaabeynaa. Gabdhaha wax yiraahdo oo codka duubo oo islaamo oo iidan sheegto ciladaha ay ka cabanayaan aan gelina. Okay, cabasho haweentii caadiga aheed waa soo socotaa, waa yaa waa sii hagaajinooya. Energy maxaa ayaantaa dhan wiigaa habeenaa shaqeyn doonaa, iga warqaba. Reer Australia iyo reer USA ayaantaan ji idiima dhihin, because adinka waxa waaye 4 sana idiin dhafraaya. Ya duqnimada adinkaa igu soo dedejisan, duqnimada adinkaan ilii haystaa. Anyway, ayaantaa waa idinla joogayaa, half term aa lagala gurigaa fadhiyaa, no rush, so night shift aa idinkugu tuura ayaantaan. Soo dhawaada. Gabaraan faraxsaneen laakiin qadkay iisoo gelin ya. Haye, gabadhii faraxsan ee baariyada ee salaamayso, danteedana ka hadlayso ya, soo dhawaada, welcome. Xoogaa sibay wax iga yihiin, soo dhawaada. Qofkaan dantiisa ka hadlayna ani ma la hadli kari. Weynaanta miya, doqnimada miya, ma aqaan. Waa iska jiidi jira qof kasta, laakiin qof walba ma jiidi kari. Qof idi jiido Allah idii sahlo, Allah idii sahlo. Ani hadda bes waayo, xoogaa group yar aa la shaqey karaa oo calm ah. Dadkaa calmka ahayn ama dadkaa deganeyn oo xasilka ahayn waa iska kee dhaafi karaa, waayo anigii baaba hadda xoogaa yaa anigii baa celcelis u baahan. Qof kaloo celcelis u baahan ma hay kara hoodnay. Soo dhawaa. Intaas waa kaftanka yaa kaftanka xataa wuxuu ku jiraa cusbo la-aantuu ku jiraa. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri siidaa su-aalaha waa soo roora, soo roora. Gabadhan waxay tiri: "Maamowaani, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryar macaaney, isbaaraa tiri. Markaan isbaaray xoogaa xanuunaan tabanayay. Xanuunkii aan tabanayay wuxuu dhalay in la yiraahdo wax la yiraahdo scar tissue baa kaaga yaala riximka ama wuu ku daxalaystay basically. Maxaan sameeyaa? 4 sano ka horaan dhalay, waa laygu qalay, kabacdina xanuun iyo caado qalqal iyo dhabar xanuun dabadeed ciladaasa hadda laygu sheegay. Ciladaas ma la xali karaa si dabiiciya? Maxaa u talaa? Maxaan sameeyaa? Dhaqaatiirtan waxay dhahan waxaa ka qaban karna male." Okay, runteed weeyaan nin yaa waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaashahay jira ama walaalkaahay jiraan. Allaha caafiya gabartaan.
Khayr maqan iyo dhib maqanba qof kale jiraan. Marka wuxuu xag Rabbi ka yimaado inaan ku xamdino, ku shukrino waa Ilaahay intaasa kuugu ekeeyo. Khayr Allah idin siiya. Gabdhaha qaar maba ogaadaan, 10 sano markay kasoo wareegto cunugii ugu dambeeyey indhaha kala qaadaan. Tolo maxaa qaldan? Ayaan taa ma dhalini. Waryaa islaane, say waxu jiraan? Ma odagaa? Ma aniga? You see, and sometimes anakeena tahay sheekada, mararka qaar xaaji macoobay tahay sheekada. Okay, waa maxay horta scar tissue? Sawirka kor saaran ma aragteen? Waa wax daxal ah ood muddo caaro caaro oo dhuumanka makaanka iyo raximka saa ugu faafayo. Qaarkood wayba isku dhajiyaanba, dhab bac dab qabsaday camal, shaduuq oo isku dhegtaa. Dhaqaatiirta ciladan ma jeclo. Ahe, cilad kale necab yihiinna way jirtaa, cilada loo yaqaano endometriosis. Iyaduna waa wax waa riximkii oo dhiigga caadada dhanka kale uga maaxayo, ama riximka dhan aad moodo inay shinni qaqabsatay camal, dhiigu qaqabsaday. Labadaas cilad aaday u necab yihiin dhaqaatiirta. Fibroidka loo qaatay, ama waxay ku leeyihiin waxba kama qaban karno, riximka dhanay ku faaftay oo waa lala tuuri, ama waxay ku leeyihiin waa wax yar oo lasoo jari karo, cadaday rabtaba ha noqoto, xabad liima dhanaana, xabad liima bambeelma ah, babaay markay gaarto riximka dhanay ku faaftay, it's too much. Ka yar yar canab iyo markay tahayna is fine, si dabiiciyana waa loo xeeri karaa oo waxaa laga jari karaa wixii faafinaya. Hadda haddaad cajiin qasto, canjeero aa qasto oo waxa fixiya aad ka daydo, wixii ku dhabooqanaad meel ugu tegaysaa, soo maha? Canjeera indho lahaynay kuu noqonaysaa. Marka saas oo kale waa fibroidka. Waxaa indhaha u yeelo ama tirada ugu wacan ama sii waaweyneeya, sii badiyo, waa waxaan cunno, fikradaheena, habdhaqankeena leh waa. Marka haddaa usoo noqonay scar tissue, scar tissue waa daxal. Dadaanan ilmo dhalin oo lagu qalinna way ku dhacdaa, dad ilmo dhalayna way ku dhacdaa. Labadana waxa keeno lifestyleka qaldan, sida polypska iyo endometriosiska iyo fibroidka iyo extra excess blood meesha ku jiro ama qashin iyo xab iyo meesha ku jiro. Meesha waa guri, moogta. Gurigeenna hadda haddii la yiraahdo waxa ku jiro dhan banaanka ha loo saaro, meel istaaga lama helayo, sax? Marka raximku waa guri, wuxuuna u baahan yahay information. Informationkaas waxaa kamid a nafaqo, waxaa kamid a maaragtay herb, waxaa kamid a socod, waxaa kamid a hurdo, waxaa kamid a farxad, waxaa kamid a adiga oo happy ah. Xataa waxaa loo baahan yahay murquhu inay helaan jiidjiidis, inay helaan like inaad jiijiido. Wuxuu waa muruq, moogtaa. Muruq haddaad jiijiidin sluggish uu noqonaa, bajqbajquu noqonaa, sax? Marka waa kaasaa. Xal ma leeyahay? Okay, dhaqaatiirta horta waxay u diideen scar tissue. Scar tissue mararka qaarkood Ilaahay baa wax og, cayuumanaasaa keeno. Qofba qofka kaleu ka il badan yahay, Allaha naga xijaabe. Waxaa laga yaabaa in cillad ku dhacdo. Dadka qaar waa aragtay, waa buubuusan yihiin, sinta baf, jilibka baf, garabka baf, madaxa baf, caloosha baf. War dadka qaarkood dabeecadda xataa baf waay, hadal macaan ma leh, xoog furan oo wax la qabsan kara male, energyga dhan waxaad malaysaa in tubo lagaa taagto lagaa qaatay. Maxaa qaldan? Marka Qur-aanka Ilaahay waa u daawo. Kow, la baxa sadaqo. Hadalka macaan xataa waa sadaqo. Sadaqa hadaa maqashid, boorsadaadii labadaada shinle ayay kugu soo dhicin. Iska canaana waxaas. Ani hadda waa imid, codkaygu wuu culus yahay, waa daalanahay, yaa xoogaa yaa ila garo naftaan usoo ma arkino, yaa relax ka soo dhigay, ila garo. Aha, maasha Allah. Hadalka diirka lagama wada qaadi kara, haddii kale bab aa ka dhaceyse. Marka saasay tahay, anoo xoogaa kala jeedaan kuwa imaadano. Intaas waxaa waaya xoogaa Ilaahay wuxuu wax kaa garsiiya, iska sadaqeyso. Gabdhahan su-aalaha ku weydiina oo gidaarkan yaa marmar qubii qacda soo gasho iska fadhiyo saaxiibka kule eh, ha iska dhegeystaan sheekada hadday fahmayaan. Wuxuu waa war, waana war xataa waaweyn, war ciyaaleed maaha. Haddaa fahmi weysid, am sorry, af Soomaali waa waxaa ku hadlooyo. Haddaa ila keeni karin hadalkayga saa u hadlaayo, haddaa igu cusubta, caadi iska dhig. Yaa hadalka xoogaa qaarkood aan ka booboodayo, dadka meesha memberka ka ah ugu talagalay in xoogaa ay dhahaan, yaa maamada waxay ka hadlaysaa. Marka waa idinkaasaa, soo dhawaada, welcome. Scar tissue see lagu xaliyaa? Scar tissue care oo rabaa, saaxiibey. Digsi weyn inaa soo gadatid waaye. Ugu yaraan qaado, Ilaah weyne waaxide, ugu yaraan qaado 5 liitar. Digsiyada ma arkino abuu daba dhub inaad soo qaadatid waaye.
Dhinacaa kasoo saara sawirka ya digsiga waxaa ka muuqdo. Haddaa aragtid rixim caareystay iyo digsi isi saaran, ha nixin, ha nixin gabaryaha, ha nixin. Waa loogu talagalay. Ilaa aniga kuma soo hordhigi kara digsigii iyo waxqabadkiisii, moogtahay. Waxyaabaha qaar waa haayaa, waxyaabaha qaarna ma haayi. Marka I'm sorry ah, waa inaa wax isku dhadhajiye waaye. Adigana ila garo, ila shaqeeya, maskaxda ka shaqaysay. So anyway, digsi daba dhuub soo qaado, bilow inaad karsato madaxa iyo mijaha, lafaha. Subag waa iska ridi kartaa. Maraqaas maaragti, filfisha iyo sanjabiilka iyo baamiyaha iyo dhirta waxaa heli kartid, kamsarada iyo of course gabare caloosha u bannaan tahay waa qofkaa la hadlayno. Gabar uur leh maraqaas markaa maqashaa ku cararin, haddii kale wixii kaa raaca meeshaas Allah kuu kaalmay, cagahaada ku doonatee. Meel kastoo adduunka joogtid arrinkaa waa habaysan kartaa. Of course Soomaaliya waa laga helaa filfil iyo barbarooni iyo baamiye iyo yaanyo fresh iyo kamsar iyo baqduunis iyo yaa xawaaji bubuur, xawaaji dhubdhub waa laga helaa. So waa kaasaa. Qarash haddaa heli kartid, dawo toba u baahan tahay. Haddaadan heli karinne, isku farsamee, sokorta ka tag. Waxa fixiyo, waxa kugu badinayo oo kugu sii daxaleynayo meesha iskaga tag. Xanaaqa, sokorta, socod la-aanta maaha socodka yaa. Aniga markaan kelmad dhaho, qofku wuxuu u fasirtaa wuxuu doono. Ani inkaartaasa iga haysata hadalkaanaan ku hadlooyo af Soomaaliga la dhaho socod la-aanta. Okay, socod maaha yaa, waa socod la-aanta, waa cilad. You need a blood circulation, jirka inuu kuu dhaqaaqo, dhiigga jirka u baahan tahay. Kelmadaha qaarkood inaan kusoo celceliyo waaye, because waa diideen inay fahantiin. Marka habarir waa ku kaasaa, insha Allah. Iyo baashaal socotayaa, dabaala, jirka masaajeysataya, raali ahaadaya, jirka masaajeysatay, qur-aanka Ilaahay again and again and again, kun jeeran kusoo celina qur-aanka Ilaahay, tahliisha caba. Tahliishana maaha tii oo culummada eh markay qur-aanka akhriyaan saxanka afka qaawan lagu dhahayay maaha. Biyaha nadiifka ah, sida biyahan oo kale, biyaha bottle waterka, halkaa tuba, sida meesha I love you wax u taalo, halkaa u buuxiya, saasoo kale, saasoo kale u buuxiya. Oo waxa u buuxaysiin, I don't know, intaa lacagtaada kuu goyso yaa xoogaa fiican. Qof walba qarashkiisaa celiya, moogta. $100-ka, $50-ka, waxaa jeceshaa biyaha cad kusoo uruurso. Maalinta qur-aanka lagu aqrinayo fadhiga dhinac ka buuxi yaa rag. Kabacdina culummada ha kugu afuufaano. Saliidaha isbeshalkaa soo qaado, dhinac ka dhigo, iigu tufadheh xoogaa yar. Sida ma arkinoo hooyadaa camal waxiirinoo hooyadaa qur-aanka iyo sadaqada iyo hadalka macaan iyo yaa isku roonaashada iyo waxaas. Hadee hooyadaa taqaan, hooyadaa hadday dhimatay Ilaa naxariisto. Haddayna hooyadaa kula joogin ama hooyadaa aada ka agdhoweyn oo kale, sida gabar meel loo aroosay oo kale haddaa tahay, qof oo ma arkin oo loo wawaramin aad tahay, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel haween waaye, meel saaxiib waaye. Of course saaxiibo oo waxaa waaye ila garayaa suulma dhiibayaala, laakiin never mind, anaa kuu joogo insha Allah intuu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo duceey, anaa kuu sheekeynayo, anaa ku dhiirigelinayo. Hawalwelin intaa ku aqaana insha Allah iyo intaa xaqu leedahay. Dee adeega xaqu ma wada lid mugta, qaaraa private oo ani xataa aanan inta ka sheegi karin. Dhiirigelintiisa sii qaado, isku dhufso, maskaxda ka shaqaysii, caloosha bixi. Waxa caloosha bixiyana baro. Haddaadan aqoonin wax adiga jirkaaga nadiifiyo oo calooshaada ka duulinayo, ila garo. Hadalka masii fasiri karee, waan xoogaa ayaa lama maldahay. Haddii kale waxaa alla maama waanaaba ka yaabo walaa waa iga lalabeysiisay aleedhaha hadhowno. Marka waxa musqusha adiga ku geeyo baro, kabacdina meel dhigo, kaydso. Meesha meel waano wa la deg, waanada qaado. Okay, ayaan markaad gacanta isku qabato, qur-aankaaga, nafaqadaada, dawadaada, dadaalkaaga, cunadaada, waxa dhan aa aboostayso, 6 bilood sii, ugu badnaan sanad sii, dhakhtarkii u noqoy, soo baar. Adigoo dasaan nadiif u ah haddaa meesha tagto, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, dabiibkaagana Allah kugu duway. Annagana saaxiibtinimada waa ku mahadsannahay. I love you so much. Weli waxaa inoo socda sheekadii ilagaro.com. Marka waa kaasaa, waa ka biiba, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Scar tissue waa wax u baahan gacanta in lagu qabto. Gabadha iska leh raximka daxalaystay, waxay rabtaba ha noqoto, raximka Allaha u adkeeyo, dilanka soo celceliyo, dhiigga fataho, diidaba inuu soo celiyo dhiigga, burooyinka saa ugu daabacan yihiin, scar tissue-ga leh, endometriosiska leh, gacanaa loo baahan yahay inaad gacanta isku qabato. Maraqsataya iyo shaacsataya iyo fitamiinaysataya iyo jimicsataya, wax allaala waxaa qabsanaysa. Aniga maanaa xukumo. Waxaad qaba weydada adaa qaba waaye, mogta saaxib. Waxaa qabatidne Allaha kula garab gala de. Waa kaasaa. I love you so much. Waa ka biiba, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Riiraxya hadday meesha soo dhex gashay, yaa xoogaa ila garo. Hay fever qabaa, yaa maamo waa ku ahay. Yaa maamooyinka waxaa la yidhi siday warka u wataan iska galayaan odayaasha camal, bah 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 ay iska galayaan laa moogta. Intaa wax kale waxee karaa kale waxeena, laakiin haddaa wax waxee waay igu qaadano habrirtaa ahay. I love you so much. Allah idinla garab galo. Please farax. Haddaa intaa buuq isku furto, stress isku furto, lagu yiraahdo riximkaaga waa u dhamaatay, waxaasaa ka buuxo, saasuu haddaa qod isku ridda, maxaad keentay? Maxaad keentay? Hadalka waa bilaa sokor. Please, intaa idin tuugtuugi karo waa idin tuugtuuga. Dad badanaa waqtiga kaga dhacay intaan tuugay. War qaaraa xataa dhaa ka war horta maxaa dadka u tuugtaa? Runtaa rabta noo waatanaa runta ka xaxaabe. Fadhiga ka kac, danahaaga qabso, waxa jirkaaga damqana baro. Waxa taagan qofkaan aragayo, waxa soo socdo ma arko. Saaxiib, igu qaado hadalka bilaa sokorta ah. Intaa hadalka maceyn kara waa maceeyey. Hadda wixii ka dambeynaya waxaa maceynaa male, ama wax qabsa ama kabiib. Saaxiibe, I love you so much. Dantaada wax kaaga fiican male, Ilaahay ka sakow. Dantaada aday ku qusaysaa. Hayehe, insha Allah, Allah kula garab galo. Horaa loogu mahmaahay. Aamiin yaa rabbi. Allaha nala garab galo. Duca layskama reebe. Horaa waxaa la dhahay, wixii la dhahay maxay talo, waa iloobe. Next time intaan soo xasuusta idin sheega. Waa ka biibay. Hayehe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.